Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ka waramayey iimaanka. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala iimaanku cinda ahli sunna inuu yahay qowl wa camal. Qowlkuna inuu laba u qeybsamo, qowl lqalbi iyo qowl lisaan. Qowl lqalbina uu yahay ma yaquum bilqalbi min altasdiiqi walyaqiin walictiqaad. Qowl lisaanna looga jeedo annutqu bishahaadateyn aw aliqraaru bidukhuuli lislaam. Camalkuna in laba u qeybsamo ama saddexba, camalu lqalb waa ma yaquumu bilqalbi min alacmaal kaanniyati walmaxabati walkhawfi waltacdiimi walraja walistixyaa wagayri dalik. Iyo camalu lisaan oo looga jeedo ma yaquumu billisaani min alacmaal, qira'ati alqur'aani wa qowli aladkaari wanaxwi dalik walamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Iyo camalu ljawaarix oo looga jeedo ma yaquumu biljawaarix aldaahira min alacmaali alsaalixa min waajibaati mustaxabaat. Waxaa kaloo uu sheegay ususha Ahlu Sunna inay ka mid tahay ana aliimaana yaziidu biاطaacati wayanqusu bilmacsiya. Waxaanaynu sheegnay arrintaa adilada tusinaysa ziyaadat liimaan wa nuqsaani. Waxaanay farac ka tahay iimaanku inuu yahay murakabun min daahirin wa baatinin wa ana lahu shucaban, iimaanku inaanu hal qodob ahayn. Oo qowl lisaan oo quri iimaan maaha, tasdiiqu lqalbi oo qurina iimaan maaha, bal iimaanku waxa uu ka kooban yahay qowl, ictiqaad iyo camal. Intaa mid waliba, gaar ahaan ictiqaadka iyo camalku, waxa uu leeyahay shucab iyo furuuc fara badan. Marka qofka mar kastoo furuucdaasi ay u ziyaada, iimaankiisaa ziyaadaya. Mar kastoo shucabka iyo furuucda iimaanka ay qaar ka maqan yihiin, cilman ay uga maqan yihiin ama camalla, iimaankiisu waa nuqsaamaya. Iimaanku xagga cilmigu ka siyaadaa, oo xagga camalku ka ziyaadaa, oo xagga ijmaalka iyo tafsiilku ka ziyaada. Intaa dabeed wuxuu ka hadlo aynu ku dhex jirnay masale muhima jiddan oo masaa-isha markaa khilaafka baabkan in badanoo ka mid ah la xidhiidha ah, waa masalada xukmu almu'min alfaasiq ama xukmu faacil alkabiira. Muminka faasiqa xukunkiisu waa maxay fi dunya walaakhira, oo looga jeedo qofka muslimka ee muwaxidka ah ay ka dhacayaan dembiyo aan gaalnimo iskooda aanu ahayn, dunuub gayru mukafira bidaatiha. Marka wuxuu sheegay Ahlu Sunna mowqifkoodu inuu yahay laa yukafiruuna ahla alqibla ee almuslimiin, almuraad biahli alqibla huna almuslimiin, bimutlaqi almacaasi, macaasi oo dhan ku gaalaysiin maayaan oo odhan maayaan macsiyo nooc iyo tii uu sameeyaba uu ku gaaloobaya odhan maayaan. Macsiyaba hadday ka soo fusho waa gaal odhan maayaan. Walkabaa'irna ku gaalaysiin maayaan macaasida teeda waaweyn. Waxaa kaloo culimadu ay ka cabiraan laa yukafiruuna bimutlaqi demb, dembi oo dhan kuma gaalaysiinayaan. Dunuubta, macaasida, kabaa'irta, fisqiga waxay u qeybsamaan mid kabiira oo lagu gaaloobo, akbar lagu gaaloobo, iyo asqar aan lagu gaaloobin. Akbarka waxaa looga jeedaa macaasi, dembi, kabiiro, fisqi sidiisa gaalnimo u ah oo nas loo hayo. Asqarkana waxaa looga jeedaa waa macsiyo, waa kabiiro, waa dembi, waa fisqi, laysa kufran bidaatihi, sidiisa gaalnimo uma aha, wax kaloo raacay buu gaalnimo ku noqon karaa weeye, sida istixlaal iyo juxuud iyo waxyaabaha la halmaalo. Marka Culimada qaar waxay cabiraan laa yukafiruuna bidanbin, dembiba kuma gaalaysiiyaan, uma jeedaan wax allaale wax dembiyaba kuma gaalaysiiyaan, ee bidanbin gayri mukafirin ayay u jeedaan, dembi aan lagu gaaloobin shareecadu aanay gaalnimo ka dhigin kuma gaalaysiiyaan, saasay ujeedaan. Haddaad cibaarada aragto laa yukafiruuna bidanbin, uma jeedaan xataa shirki iyo gaalnimo hadduu sameeyo gaalnimo kuma xukumayaan, ee bidanbin oo gayri mukafirin bay ujeedaan. Waxay ujeedaan markaa dembi aan iskiis iyo laf ahaantiisa aan gaalnimo u ahayn oo duuna alkufri ah. Lakiin cibaaraadka noocana laa yukafiru bimutlaqi almacaasi, laa yukafiruuna bilkabaa'ir, laa yukafiruuna bikuli danbin ayaa fiican oo ishkaalka iyo ictiraadka ka fog, kama yafcaluhu alkhawaarij. Halkaa wuxuu tilmaamay markaa khawaarijtu inay mutlaqu lmacaasi dadka ku gaalaysiiyaan iyo kabaa'irta. Madhabka khawaarijtu fii baab aliimaan marka la joogo sidaynu sheegi doono madhab muxarara oo mudaqaqa maaha, waxay khawaariji qoreen oo iimaanka tusaalean ay ku qeexayaan oo mukawanaadkiisa ay ku sheegayaan, waxay wax ku gaalaysiinayaan ay ku caddaynayaan ma hayno. Kulu maa cindanaa waa maa naqalahu canhum ahlu lcilmi fi kutub alcaqaa'id, waa ahlulcilmigu ka soo naqileen kutub alcaqaa'id ay ku sheegeen un baynu hayna. Waxaasina wuxuu ku soo ururayaa laba arrimood. Arrinta koobaad oo ah annahum yukafiruuna bigayri mukafirin, waxaan gaalnimo shareecadu ku sheegin inay wax ku gaalaysiiyaan, wa anahum yastaxiluuna bidalika dima'a almuslimiin, gaalaysiinta xaqdarrada ah inay ka farciyaan inay xalaashadaan dadka muslimiinta dhiigooda. Marka khawaarij odhanaysa cibaaraad sariixa oo khawaarij laga hayo odhanaysa kabaa'irta ciddii samaysaa waa gaalo, ciddii sakhaa'ir samaysaana gaalo maaha, laa yuujad, lama hayo. Kulu ma fi lamri waa in la arkay uun khawaarijta oo macaasida iyo dembiyada wax ku gaalaysiinaya, kadibna dadka dhiigooda xalaashanaya. Waxaana asal u ah qowl llahi tacaala waman lam yaxkum bima anzala allah faulaika hum lkaafiruun, wakulu man khaalafa xukma allahi o kulu man casa allah faqad xakama bigayri ma anzala allah bay leeyihin. Mid kasta oo ilaahay caasiyaa ilaahay sharcigiisii waxaan ahayn buu wax ku xukumay, taasi waa sax. Khawaarijta casriganna taa iyagaa kaga fiicnaa kuwa hore, oo aayaddu waa caam, xaakim iyo madaxweyne iyo dowladun ka hadli mayso. Waxay ku bilaabantaa waman lam yaxkum, man taas faa'iideyneysa markaa cumuumka ee shardiyada ah. Intaa waxay yidhahdeen markaa waman lam yaxkum anzal allah fahuwa kaafirun, mid kastoo macsiye fisqi ku dhacay sharcigi ilaahay kuma xukumina wax khilaafsan buu ku xukumay, xaakim ha noqdo ama hayru xaakim ha noqdo, ka sharciga ilaahay waxaana wax ku xukumaana waa kaafir. Marka dunuubtii uma kala qaadayaan dunuub lagu gaalooyo midaan lagu gaaloobin, macaasidii lagu gaaloobay sheegayaan. Kadibna dadkii ay xukumeen inay macaasida ku gaaloobeen dhiiggooda ayay xalaashanayaan. Sheekhu markaa wuxuu sheegay Ahlu Sunna waxyaabay u daliishadeen qof kasta oo muslim oo dembaabay inaanu gaal ahayn. Qadiyadda takfiirku ay tahay qadiya tawqiifiya oo wixii nas waliba mujmac caleyhi loo hayo inuu gaalnimo yahay inuu wax lagu gaalaysiinayo, wixii aan daliil loo hayna asalku waa inaanu gaalnimo ahayn. Adilada ahlu sunnaha waxaa ka mida qofkii oo dembaabay oo weliba dembi weyn ku dhacay in waxyaabihii iimaanka ku xidhnaa loo sugay. Waxyaabaha iimaanka ku xidhan waxaa ka mid ah alukhuwa, muslimiinta iyo muuminiinta walaaltinimada ka dhexaysa iimaankay ka dhalatay. Marka hadduu iimaanku suulo iyaduna way suuleysaa, ila iimaankay farac ka tahay. Qofkii oo qof muslima dilay ayaa haddana walaaltinimadii iimaanka ka dhalatay loo sugay. Taasi waxay daliil u tahay dilka Xaqdarrada ee camdiga uu sameeyey inaanu gaalnimo ahayn oo iimaankiisii si dhammaystiran aanu ugu suulin, ha ku nuqsaamee. Waayo hadduu iimaanku suulay walaaltinimaduna way raaci layd. Waman cufiya lahu min akhiihi shayun itibaacu bilmacruuf wa adaaun ilayhi biixsaan. Kii uu dilay baa markaa isagoo dilay haddana walaalkii lagu sheegay. Walaaltinimada laga hadlayana waa alukhuwat liimaaniya. Dilka hadduu ku gaaloobay walaaltinimadaasi may baaqi ahaateen, sida iimaanku u suulay bay iyaduna ay u suuli lahayd. Waxaa la mida dadka muslimiinta inay isdilaan waa xaaraan, sidaasaa asala xaalado shareecadu banaysay mooyaane. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Dhaqan gaalo dabadee ha yeelanina oo ah inaad islaysaan oo qoorta aad iska gurtaan. Dadkii iyagoo isdilay ayaa haddana Ilaahay iimaankii uu u sugay. Taasi waxay daliil u tahay dembiga isdilka oo kabiiro ah inaanu iimaanku ku suulahayn oo qofku aanu milad iyo diintii kaga baxayn. Wain taa'ifataani min almu'miniina ikhtataluu, way isdileen, ikhtataluu, haddana waa min almu'miniin. Ukhuwadii iyo walaaltinimadii iimaanka ka dhalatayna waa loo sugay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhaweykum. Qoladii muslimiinta lalaa heshiisiiya, labadii heshiisiiya baa la yidhi. Walaaltinimada laga hadlaya walaaltinimadii iimaanka ka dhalatay. Hadday ku gaaloobeen dagaalkaa walaaltinimo ma jirteen iyaga iyo muminiinta kale ka dhexaysa. Waay walaa yaslibuuna buu ihi ka siibi maayaan alfaasiqa qofka faasiqa ah ee almiliya ama diinta islaamka loo nisbeeyey oo loogu abtiriyey aliimaana iimaanka kama siibayaan bilkuliyat si dhamaystiran ugama siibayaan. Oo asluliimaan uma sugno odhan maayaan, ee iimaankii waa ka wada suulay oo gaalnimaa soo weydaaratay odhan maayaan. Walaa yukhaliduunahu ku waarin maayaan fi naari naarta, kama taquuluhu sida ay tidhaahdo almuctasila, ay laa yaxkumuuna caleyhi bilkhuluudi fi nnaar. Muslimkaa faasiqee macaasida aan sideeda gaalnimo u ahayn sameeyey isagoon ka toobadkeenin hadduu ku dhinto ku xukumi maayaan inuu naarta ku waarayo. Laa yukhaliduuna laa yaxkumuuna caleyhi bilkhuluudi fi nnaar. Macnuhu waa sidaas weeye. Oo faasiqa miliga maxaa looga jeedaa? Waa almuslim aladi yaqacu fii fisqin wayartakibu fisqan, waa qof muslima ahlu tawxiida aslu iimaankii haysta oo wax sidiisa gaalnimo u ah ma samayn, diintana kama ridoobin, shay kufriga iyo gaalnimada ka sokeeyo macsiya ah ayuu sameeyey. Alfaasiqu lmili weeye, waa faasiq diinta loogu abtirinayo oo yunsabu ilaa milati lislaam. Kaa bilkuliya iimaanka loogama siibayo oo la odhan maayo iimaanba ma laha, iyadoo loo jeedo asalkii iimaanka. Ee waxaa laga siibayaa laga anfinayaa kamaalu liimaan alwaajib, iimaankii waajibka ahaa kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa laga anfinaya. Marka laa iimaana liman laa amaanata lahu, asluliimaanba male macnaheedu maaha. Ila asluliimaan waa wixii gaalnimo lagaga badbaadiyey kuwaaritaanka naarta. Hadduu qofka ka maqan yahay dee waa gaal. Amaanada oo la khiyaameeyana laguma gaaloobo, waa dembi macsiyo ah. Waxaa loo jeedaa iimaanka laga anfinaya, waxaa loola jeedaa aliimaan aladi wajaba calayhi, iimaankii ku waajibay qofkan uma dhamaystirno, lamuu wada iman, macnaheedu waa sidaas. Waayo alfaasiq almiliya markuu yihi almiliya wuxuu kaga ixtiraazaya alfaasiq gayr almili. Dee fisqiga sida kufriga iyo nifaaqa iyo akbar iyo asqar buu leeyahay. Fisqi dee kufriya baa jira, kufriga laftiisu waa noocu min anwaaci alfisq, laakiin waa fisqun akbar, fisqi weyn oo milada lagaga baxo. Ibliis Ilaahay subxana wa tacala muxuu yihi maruu ka hadlaayey: Fasaqa can amri rabbihi. Fisqu ibliis ma duuna alkufri ba mise waa kufr? Waa kufr. Kufr liba walistikbaar buu ku dhacay. Waalkaafiruuna hum alfaasiquun buuhi Ilaahay. Marka fisqigaas waa alfisqu lakbar weeye. Marka alfaasiqu lmili fisqiga ku jira, lakin fisqigiisu fisqiga akbarkaa maaha. Walihada baa loo yihi alfaasiqu lmili, waa faasiq haddana diintii islaamka loo nisbeynayo, loogu abtirinayo, liwujuudi asli liimaani fiih, asalkii iimaanka gaalnimo lagaga badbaadayey iyo alkhuluud fi nnaar ayuu haystaa. Walaa yukhaliduunahu, oo markaa cibaaradii horun bay la mid tahay oo laa yukafiruuna murtakiba alfisqi waalkabiira, qofka muslimka ee muwaxidka ee fisqi sameeye kabiiro looga jeedo waxaan iskii gaalnimo u ahayn ma gaalaysiinayaan. Iyo cibaaradana waa isku mid, walaa yaslibuuna alfaasiqa almiliya aliimaana bilkuliya, qofka iimaankii oo dhan loo diido oo in yar iyo in badan toona aan loo sugin, de waa gaalkaas. Walaa yukhaliduunahu fi nnaar. Aakhirana xukumkiisu waa maxay? Adduunye xukumkiisu waa inuu yahay muslim naaqis liimaana, oo iimaankii axkaamta muslimiinta uu ku helayey uu u sugan yahay. Aakhirana laa yukhaliduunahu fi nnaar, hadduu ku dhinto fisqiga duuna alkufrigaa naartu ku waaraya odhan maayaan, bal xataa ilowba ilow naar buu gelaya odhan maayaan. Waxay odhanayaan waa taxta mashii'at illah, sida Ilahay uhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa, faman asaaba shaya min dalika fasatarahu llah faamruhu ila allah, buri nebigu alayh salatu wasalaam, xadiidu Cubaada ibnu Saamit fi Bukhari wa Muslim, xadiidu baycat nisa. Asaaba shaya min dalika waa zinadii, waa buhtaankii, waa qatligii, qofka dembiyadaas sameeya oo macnaa ku dhintay isagoon ka toobad keenin, faamruhu ila allah, arrinkiisu Ilaahay buu yaala, yanaa in shaaa gafara lahu wacafaa canhu wain shaaa cadabahu. Haddii la cadaabana Ahlu Sunna waxay leeyihin naarta ku waari maayo. Akhrijuu min annaari man kana fii qalbi mithqaalu darati min iimaan. Ilaahay baa odhanaya sida saxiixeynka ku taala, naarta ka soo saara qofka qalbigiisa quraanjo in leeg oo iimaani ay ku jirto, mithqaala shaciira, mithqaala bura, xabad heeda in leeg, xabad qamadiya in leeg oo iimaani kay qalbigiisa ku jirto ka soo saara. Waay wayajtamicu fiihi athawaab walciqaab, hadduu Ilaahay doono u ciqaabaya, bacda alciqaabna Ilahay waa ajar siinaya, naartii baa laga soo saaraya. Xadiidu ljahanamiyiin oo baabu shafaaca aynu ku sheegnayna adilada ayuu ka mid. Bal ilfaasiqu buu ihi, faasiqu yadkhulu waa gelayaa fi ismi liimaan, magaca iimaanka almutlaq ee alcaami. Almutlaq ciddii ay u qoran tahay saasaa loo macnaya, nuska qaarkoodna almutlaq kuma taal. Marka aliimaan lmutlaq laba istilaax bay culimadu u isticmaalaana, iska ilaali. Aliimaan lmutlaq oo looga jeedo aliimaan alkaamil, iimaanka dhamayska tiran, kaa hadda looma jeedo oo qof faasiqi dee iimaan dhamaystiran ma leh, magaca iimaanka dhamayska tiran tusinayana dee ma soo gelayo oo dee iimaankiisiibaa naaqisa sooma. Macnaha labaad ee aliimaan almutlaq loo isticmaalo, waana ka sheekhu halkan uu jeede, waa aliimaan alcaam, iimaanka guud ee axkaamta lagu xidhay wuu soo gelaya. Yadkhulu waa gelaya fi ismi liimaan, iimaanka magaciisa almutlaq ee alcaami, alkaamili maaha, alcaami wey. Sida Ilaahay subxana wa tacaala kule ya ayuha aladiina aamanuu, in badan qur-aan kusoo noqnoqotay, waa iimaankii axkaamta lagu xidhay oo waa soo gelaya ka iimaanka caamka ah. Kama fii qowlihi, sidaa ku sugan qowlka Ilaahay uu yihi fataxriiru ay facaleyhi waxaa dushiisa taxriiru raqabatin, raqabad xoreynteed, raqabadaasoo muuminatina. Waa soo gelaya oo qofka qof asluliimaan uu u suganya xoreeya, xoreyntaas way ka gudaysaa, kafaaradii uu xoreynaya way ka gudaysaa. Oo qof kaamiluliimaana ka xoreeya Iyo ka xoreeya qof naaqis liimaana, mid asluliimaan haya oo iimaankii waajibka ahaa aan la wada iman, mid aliimaan alwaajib u dhamaystirayay, mid intaaba ka sareeya aliimaan almustaxab xataa ku sifoobay, kii uu xoreeyaaba uu soo gelaya aayadda. Ila mumina waa mutlaq oo laguma qeydin iimaan kaamila iyo iimaan naaqisa, midnaba laguma qeydin. Marka magaca iimaanka ee caamka ah waa soo gelaya. Waqad laa yadkhulu inaanu gelin baa la arkaa fi ismi liimaan, iimaanka magaciisa ee almutlaqi ay alkaamili. Almutlaq halkan alkaamil baa looga jeeda, oo iimaanka kaamilka ah meesha lagu sheego muslimka faasiqa ay ma soo gelayo, lianna iimaanahu laysa bikamil, iimaankiisu ma dhamaystirno. Kama fii qowlihi tacala, sida ku sugan qowlka Ilahay uhi: inama almu'minuuna, muminiinta iimaankoodu dhamayska tiran yahay waxa weeyaan aladiina kuwa idaa dukira Allah wajilat quluubhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka almu'minuun ay kaamilu liimaan baa halkan loo jeeda, muminiinta iimaankoodu dhamayska tiran yahay waa kuwa sifaatkaa leh. Marka muminkii faasiq ahaa, muslimkii faasiq ahaa ma soo gelayo iimaanka mutlaqa, bimacnaa kaamilka ma soo gelayo, isagu kuma jiro. Ilahay wuxuu yihi: ulaaika hum lmu'minuuna xaqan, muminiinta dhabtahayna waa aladiina xaqaquu kamaal aliimaani alwaajib, waa kuwa xaqiijiyey ee la yimi ee laga helay iimaankii waajibka ahaa kamaalkiisa laga helay, oo iimaankii waajibka ahaa aanay waxba ka maqnayn, kuwaasaa ah muminiinta xaqa ah. Markaa faasiqu kuwaa kuma jiro, leanna faasiqu iimaankii ku waajibay lama wada iman, faraaid buu ka tegey, faraaiduna iimaanka waajibkaabay ka mid yihin, ama macaasi buu samaynaya, macaasidaasina iimaanka waajibka way nuqsaaminaysaa, oo iimaanku wuxuu waajibinaya macaasida in la iska daayo laga tago. Wa qowlihi sida ku sugan sala allah alay waslam: laa yazni, ma zinaysta, azani, ka zinaysanaya, xiina yazni, goorta uu zinaysanayo, wahuwa xaal huwa isagu muuminun yahi, ay kaamilu liimaan, muumin iimaanka u dhamaystiran yahay isagoo ama zinaysto. Inuu zinaystay waxay daliil iyo calaamad u tahay nuqsaan iimaankiisa ku sugan. Marka wahuwa mu'minunta maxaa looga jeedaa? Ma isagoo asluliimaan haysta ma zinaysta miyaa? Oo hadduu zinaystaba waxay daliil u tahay in asalkii iimaanku ka maqanyo uu kaafir yahay miyaa? Maya. Waayo maxaynu maya u nidhi? Waxaynu maya u nidhi dee nusuus iyo adilo badan baynu haynaa oo tusinaysa zinada inaan diinta lagaga bixin, zinaduna asalka iimaanka ee gaalnimada lagaga badbaaday inaanay suulin. Nusuusta waxaa ka mid ah adilada zinada xadka ku waajibinaysa, gaar ahaan zina gayr lmuxsan ee xadkiisa jaldi ka dhigtay. Ilahay uhi: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda, 100 jeedal ku dhufta. Albikru bilbikri jaldu miati wa taqriibu caamin buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Qofkaan guur sharciga hore soo marin ee qof noocaas oo kale ka zinaystay, labadaba xukunkoodu waa 100 jeedal iyo sanad mastaafurisa. Haddii markaa zinadu ay gaalnimo tahay, ciqaabkeedu jeedal iyo mastaafuris qura ma noqdeen, waa la dili lahaa. Waayo qofka muslima ahaan jiray ee diintii ka baxee gaalooba, xukunkiisa maxaa laga dhigay? Ma in la jeedaliyo? Maya. Man badela diinahu faqtuluuhu buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka mar haddii isagoo zinaystay haddana la dili waayey, waxay daliil u tahay zinadu inaanay gaalnimo ahayn, wax milada iyo diinta lagaga baxay inaanay ahayn. Waayo marka iimaanka laga anfinayaa asalkii iimaanka maaha. Dee asalkii iimaanka haddii laga anfiyey waa gaal buu macnu noqon lahaa. Zaaniguna kaafir maaha, muslimka zaanigi. Ee iimaanka laga anfinayaa waa kamaalu liimaan alwaajib, oo iimaankiisaa naaqisa. Wa huwa mu'minun taa markaa muslimkii faasiq ah ma soo gelayo. Maxaan u soo gelayn? Iimaanka halkan looga jeeda aliimaan alkaamil, faasiquna aliimaan alkaamil magiciisa ma qaato, waa magac ammaana, ammaanna ma mudna. Walaa yasriqu ma xada asaariqu ka waxadee xiina yasriqu goorta waxadee huwa xaal wa isagu muminun yihi.
Oo sariqadu waxay daliilu tahay iimaankiisu inuu nuqsaamay. Hadduu iimaankiisu kaamil yahay waa ka celin laha, iyadaaba iimaanka nuqsaaminaysaba. Iimaanka laga anfiyeyna aslu iimaankii maaha, waa kamaal iimaan alwaajib. Walaa yashrabu ma caba alkhamra xiina yashrabuha, markuu cabayo huwa muumina, isagoo muumina, isagoo iimaankii waajibkaa u dhamaystiran yahi. Walaa yantahibu ma boobo nuhbatan boobitaan daata sharafin, muuqasho u saaxiiba, boob iyo dhufsasho. Walaa yantahibu ma dhufsado nuhbatan dhufsasho daata sharafin, muuqasho u saaxiiba, dadku ay arkayaan. Wayarfacu nnaas, dadku ay kor u qaadayaan ileyhi xaggiisa fiihaa dhexdeeda absaarahum indhahooda, xiina yantahibuhaa goorta uu dhufsanayo wahuwa muumin. Maxanaa qofka si muuqata dadka moobilada uga dhufanaya ama xoolaa kale dadkii oo arkaya la cararay, dadku ay saa wada eegayaan wada jaleecayaan, muumin maaha, bimacnaa kaamil liimaan maaha, iimaankii waajibka ahaa lama wada iman. Waay wanaquul waxaa odhan haddaan ahlu sunno nahay, huwa faasiqa muslimka ahi mu'minun weeye, waayo dee aslu iimaan buu haystaa, sababtaasaynu muumin ugu sheegayna. Muuminkaasoo naaqisuliimaan, iimaankiisu uu dhiman yahay, waajibaadka uu ka tegey ama macaasida iyo dembiyada uu sameynaya awgeed buu iimaankiisu u dhiman yahay. Marka labadaan isu raacinaynaa, waa muumin biictibaar, waa naaqis liimaan biictibaarin aakhar. Asluliimaan inuu haystaa baan muumin ugu sheegaynaa, naaqisuliimaanna waxaan u raacinaynaa si aan u muujino iimaankii uu ammaanta ku mutaysan lahaa ee kaamilkaa inaanu ku sifaysanayna iimaankiisu uu naaqis. Aw naquul waxaan odhanaynaa huwa isagu muuminun weeye biiimaani, iimaankiisa oo asluliimaankaa ayuu muumin ku yahay, faasiqun weeye bikabiirati ay bisababi kabiirati. Labadaasaan isu raacinaynaa si aan u muujino inaanu gaal ahayn oo fisqiga iyo dembigaa uu sameeyey diinta aanu kaga bixin, ayaanu odhanayna waa mu'minun biiimaani. Si aan u muujino iimaanku ammaanta ku mutaysan lahaa ee magaca biriga iyo taqwada tusinaya ahaa inaanu ku sifaysnayn, waxaan odhanaynaa waa faasiqun bikabiirati. Ama waa muslim baan ku gaabsanaynaa. Haddii la waa muslim, dee kamaaluliimaan tusin mayso. Qaalat alacraabu aamana qul lam tu'min walakin quluu aslamna walama yadkhul iimaanu fi quluubikum. Falaa yuctaa lama siinayo alismu magaca almutlaqu ee alkaamilu ee dhamayska tiran, magaca iimaanka dhamayska tiran tusinaya muslimka faasiqa lama siinayo, oo lama odrhanayo huwa mu'minun, oo halkaa loogu joojin maayo. Ile magacaasi iimaan dhamaystiran buu tusinayaa, oo in la idhaahdo huwa mu'minun oo layska aamusaa sax maaha. Magacanna waa magac ammaaneed, ammaan lagu mutaysto, ammaanna ma mutaysan qofkan. Marka falaa yuctaa lama siinayo alismu magaca almutlaqu itlaaqan, oo huwa mu'minun la odhan maayo, bal waa la qaydayaa. Waxaa lagu qaydayaa muumin haddii lagu sheego bima yadulu calaa nuqsaani iimaani, wax tusinaya iimaankiisa inay nuqsaani ku jirto. Falaa yuctaa lama siinayo alismu magaca almutlaqu ee sii daysana waxba aan lagu qaydin, nuqsaanna aan lagu qaydin, kamaalna aan lagu qaydin, kaa lama siinayo. Huwa mu'minun inta la dhaa la iska aamusi maayo. Maxaa la sameynayaa? Magaca iimaan haddii lagu sheego faasiqa muslimka ah, qeyd baa la raacinayaa tusinaya nuqsaani inay iimaankiisa ku jirto. Soo war cad maa. Walaa yuslabu laga siibi maayo mutlaqu lism, aslu lismi laga siibi maayo. Mutlaqu lism macanaa magaca oo dhan laga wada siibi maayo, oo la odhan maayo laysa bimu'min la odhan maayo. Taasi dee waa dulmi iyo meelka dhac. Muumin waayo aslu iimaan buu haystaa. Marka magaca laga wada siibi maayo, laa yuslabu lama siibayo mutlaqu lism, magaca oo dhan laga wada siibi maayo, oo asluliimaan laga anfin maayo. Ee magacii waa la siinaya, waa muumin, waa tan la odhanayo.
Isla markaa loo itlaaqi maayo ee waxaa la raacinaya waxaa lagu qeydaya wax tusinaya nuqsaanta iimaankiisa ku jirta. Waayo, waxaynaan sheegin firaqu waxyaaba ay ka aaminsan yihiin iimaanka, usuul lfiraq fi baab aliimaan. Waa inagii nidhi si guud baynu u sheegnay ahlulqibla inay ugu qeybsameen baabka iimaanka, xaqiiqat liimaan iyo axkaamta la xidhiidha saddex qaybood: darafani wasat. Wasadku Ahlu Sunna, waxay caqiidadu tahay waynu aragnay. Kolle masaa'il baa jirta kitaabka aan ku qorayno, insha Allah kutub dambe inoogu iman doonta, sida masalat listithna fi liimaan. Qofku ma odhan karaa mumin baanay? Istithnaa ma la samayn karaa? Ma la odhan karaa ana muminun in sha Allah, mise lama odhan karo? Mise tafsiil baa ku jira? Waaye darafka kale waa alwaciidiya. Alwaciidiya waayo alkhawaariju. Maxaa loo yihi alwaciidiya alkhawaarij almuctazila? Liannahum gallabuu janib alwaciid cala janib alwacd. Waxay markaa xoogga saareen jaanibka waciidka, goodiga iyo nusuusta ciqaabka sheegaysa. Jaanibkii wacdiga ee makfirada iyo raxmada ilaah iyo cafiskiisa iyo in dad naarta laga soo saaraya iyo kaa isaga waa ka tegeen. Saa awgeed baa waciidiye loo yidhi. Ahlulbidacuna sidoodaba mushkiladooda waxay ka timaadaa nusuusta baabkaa kusoo aroortay markaa laga hadlayo inaanay wada camal siin, oo qeyb ka mida ay xoogga saaraan, qeybta kalena ay ihmaaliyaan. Mushkiladdu waa taas, waa tabta ay ka yeeleen laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Laysa kamilihi shay bay ku dhegeen qaar, huwa samiicu lbasiir tamay eegin oo ilahay magacyadii iyo sifaatkii usugaysa. Qaarna huwa samiicu lbasiir bay ku dhegeen, waxay dhahdeen waa samcun ka samcina wa basarun ka basarina, laysa kamilihi shay may eegin. Ama ahlu sunnati faqad ancama allahu calayhim bijamci aladila wanusuus alwaarida fi lbaabi aw ilmas'ala. Adilada baabka kusoo aroortay iyo nusuusta markaa ku saabsan baabka inay jamciyaan, deetana ay xukun markaa ka qaataan, oo aanay qeybna qaadan qeybna aanay ka tegin. Waayahay, waciidiyadu laba qaybood bay ka kooban saynu sheegnay, khawaarij iyo muctazila ay ka kooban yihin. Khawaarijta saan hore uga yaro dhawaajiyey, laynooma soo naqlin madhab khawaarij baabuliimaan ay ku leeyihiin oo muxarara tafatiran oo mudaqaqa, walaa xataa inay yukafiruuna bilkabiira walaa yukafiruuna bigayri lkabiira. Wax kutubo ay leeyihiin oo dee masalada ay ka qoreen, masaa'ilka ay ku taxriiriyeen ma jirto. Kulu ma fi lamri waxyaaba culimadu ay ka soo naqliyeen. Waxay culimadu ka soo naqliyeenna nuxurkiisu waxa weeye anahum yukafiruuna bima laysa bimukafir. Waxaan dembi ahayn bay dembi ka dhigaan, waxaan gaalnimo ahayna gaalnimay ka dhigaan. Taxkiimkii Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya ay sameeyeen, dhahdaan labadaa nin baynu talada u dhiibayna, arrintaa muslimiinta ha ku kala saaraan oo go-aan ha ka gaadhaan, dee maaha dembi. In ilxukmu ila lilah bay si khaldan u daliishadeen. Idhahdeen xukumka Ilaahay baa leh, sa aayaddu sheegtay. Calina rag buu siiyey, ragga lama lahayn dee sharcigii Ilaahay khilaafa. Sharciga Ilaahay wuxuu yahay fi hadi lmas'ala muujiyo, dadka u kala sheega. Taxkiim macnihiis waa sidaa, oo labadano isqabsano oo qof isula tagno nidhaahna uxkum baynana bisharci illah, sharciga ilahay nagu kala xukum, waa arrin sax. Iyaguna dembi bay ka dhigeen. Wabihada kafaruu Caliyan Mucaawiya, Caliya Mucaawiya taasi ku gaalaysiiyeen, kadibna dhiigoodii bay xalaashadeen. Marka wasfiga caamka ee khawaarijtu ay leeyihin waa laba arrimood. Arrinka koobaad waa takfiir bima laysa bimukafir, hadduu doonaya dembi ha noqdo. Mararka qaarkood shay mubaaxa bay wax ku gaalaysiinayaan, mararka qaarkood shay mustaxabba ah fii diin illah ayay wax ku gaalaysiinayaan. Atakfiir bima laysa bimukafir, waxaanay diintu wax lagu gaaloobo ka dhigin ayay wax lagu gaaloobo ku sheegayaan, dadkana ay diinta kaga saareen ku xukumayan inay gaalo yihiin. Arrinka labaadna waxa weeye yastaxiluuna dimaء almuslimiin binaan calaa takfiirihim, dhiigga muslimiinta xalaashanayaan taasoo ku dhisan gaalaysiinta. Marka Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad qoray risaalad la idhaahdo Min altakfiiri ila atafjiir, min altakfiiri ila atafjiir. Tafjiirka iyo qarxintan dadka muslimiinta dhiigooda lagu daadinaya waxay farac ka too ay ka dhalatay oo ka horeeyay takfiir, gaalaysiin iyo ku-xukum dadkaasi inay gaala yihiin lagu xukumay baa ka horreysay. Man ittasafa bihadayn lwasfayn fahuwa min alkhawaarij. Wax ku gaalaysiinaya waxaan gaalnimo ahayn, shareecadu aanay si cad u sheegin inuu gaalnimo yihi, binaan calaa dalika taa isagoo ku dhisayna dadka dhiigooda xalaashanaya, fahuwa min alkhawaarij. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxu uhi markuu khawaarijta ka warramayay mujaladka 19aad safxada 73 ku qoran, yukafiruun, khawaarijtu ka hadlay, yukafiruuna bidunuub wasayi'aat, dembiye iyo xumaano aan gaalnimo ahayn ba wax ku gaalaysiinaya. Wayuratibuuna calaa takfiirihim bidunuubi istixlaala dimaai lmuslimiin. Waxaanay arrintaa ka ratibayaan ay ka dhalinayaan gaalaysiinta dembiyada aan gaalnimahayn wax ku gaalaysiinayaan, waxay ka dhalinayaan xalaashi dadka muslimiinta dhiigooda ay xalaashadaan. Qolada labaadee waciidiyadu waa almuctazila, iyagu kutub bay leeyihin almuctazila qoran, wamaca dalika baxhuhum fi masaa'il aliimaan waa qaliil, wax yar bay ka hadleen, tafaasiisha may sheegin baabkan. Wa tarkiizuhum calaa mas'alati faacil alkabiira, waxaanay aada u tarkiisiyeen inay xoogga saareen muctasiladu qofka kabiire sameeya, muslim ahaa ee dembi weyn sameeya oon iskii gaalnimo u ahayn, ma smuhu fi dunya wama xukmuhu fi dunya wama xukmuhu fi laakhira, masaa-ishaasay ka hadleen. Bal shan asal bay leeyihin muctasiladu. Shantooda asal waxaa ka mid ah almanzilatu bayna almanzilatayn, derajada laba derajo udhaxaysa, macnaa waxaan ahayn islaam kufrina aan ahayn, laba midnaba aan ahayn, qof aan muslimna lagu sheegayn kaafirna lagu sheegayn. Wa axadu usuulihim alkhamsa. Waxay tusinaysaa siday xoogga u saareen masalada ku saabsan xukmu faacil alkabiira, asal usuushooda shantaa ka mid ah bay ka dhigeenba. Waayo marka loo fiirsado hadalka muctasilada waxaa ka muuqata marka koobaad ana aliimaana cindahum xaqiiqatu murakaba min aldaahir walbatin. Ma odhanayaan sida murji'ada qaarkeed iimaanku waa qowl qura, mana odhanayaan iimaanku waa tasdiiq qura, iimaanku waa maa fi lisaan odhan maayaan oo qura, iimaanku waa maa fi lqalbi oo qurana odhan maayaan. Bal sida ahlu sunna waxay aaminsan yihiin iimaanku inuu yahay murakab oo uu ka kooban yahay qowlu lisaan iyo ictiqaad iyo camal intaba. Alale waxay isku khilaafaan nawaafishu miyay iimaanka ka mid tahay, hal inawaafilu min aliimaan, faraaiddu inay iimaanka ka mid tahay laa khilaafa baynahum, iskuma khilaafsana muctazilo. Waxaa kaloo ay leeyihiin aliimaanu xaqiiqatu haabitatu laa taqbalu ziyaadata wanuqsaan, iimaanku waa xaqiiqo sugan, ma nuqsaanto mana ziyaado, imaa inuu isagoo kaamila wada joogo iimaanku, wa imaa inuu wada suulo. Kii masaladaynu ka hadlayno oo ah qof iimaankiisii nuqsaamay bisababi jahlihi aw macsiyatihi agtooda ma taalo. Way nusuustan ku soo aroortay ziyaadat liimaan asariixa maxay ku fasirayaan? Waa ziyaadat lfaraa'id bay ku leeyihin. Qofkan faralladiisunbaa ka badan kan faralladiisa, farallada ku waajibay Zayd baa ka badan farallada ku waajibay Camr. Markaa Zayd iimaan baa u ziyaaday, waajibaadka saaran baa ka badan waajibaadka kan saaran. Oo ninka indhaha la tusaale ahaan iyo ninka indhaha qaba jihaad marka la taagan yahay, hada azyadu iimaana min hada. Azyadu iimaana macnaheedu maaha xaqiiqadii iimaankaa korodhay, macnaheedu waxa wey uu ka faralla badan yahy. Soo ma maqlis? Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ismu liimaan wasfu laa yakunu ila litaqiyi lbar, magaca iimaanka iyo sifada iimaanka waxa iskale oo qura oo lagu sheegi karaa qof taqi ah, amarada ilahay u wada hogaansamo, wuxuu ilahay u diido o dhana ka taga.
Khayr oo dhanna sameeya, kaasun baa lagu sheegi karaa. Qof aan taqi bariya aan ahayn si mutlaq iyo si muqayada toona iimaan laguma sheegi karo, saasay leeyihin Muctazilo. Ahlu Sunna waxay leeyihin soo maaha qofka aan taqiga bariga ane faasiqa si muqayada baa iimaanka loogu sheegi karaa. Waa muminu biiimaani faasiqun bikabiirati, muminun faasiqun. Iyaga waxay leeyihin laa, si mutlaqa iyo si muqayada waa muminna lama odhan karo, lama itlaaqi karo magacoo qeyd wata sida muminu naaqis liimaanna laguma sheegi karo. Waayo maxaa loo bixinaya? Waxa lo odhanaya faasiq. Faasiqana ugama jeedaan ka ay Ahlu Sunna u yaqaanin nusuustana kusoo arooray. Faasiqa waxay uga jeedaan muslimna maa kaafirna ma, saasay faasiq iyaga uga jeedaan. Wa fi dunya yucaamal mucaamalat almuslimiin, adduunyada waxaa la siinaya axkaamta dadka muslimiinta ah, sida munaafiqiintaba axkaamta muslimiinta loo siiyo, saas yidhah. Waxaa kaloo usuushooda ka mida fi hada albaab istixqaaqu thawaabi walciqaab laa yajtamicu fi shaksin waaxidin. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihin qof qura inay ku kulmi karaan in la jeclaado, la naco, la fogeeyo, la soo dhoweeyo, la siiyo, la qadiyo, yani biictibaaraat mukhtalifa, iyadoo arrimaha lagu salaynayo awsaaf kala duwan. Wasfiga wanaagsan uu leeyahy marka la eego waa la jeceliyey, wasfigan xuna uu leeyahy marka la eego waa la necebiyey. Qofka thawaab iyo ciqaab baa ku kulmaya, dembi buu sameeyey u ciqaab ku mutaysto, xasanaad buu sameeyey uu thawaab ku mutaysto. Ahlu Sunna saasay leeyihin, waana say nusuus tusinayso. Kuwa naarta gelaya naarta maxay ku galeen? Dembiye ay ku mutaysteen ciqaab. Maxay kaga soo baxeen oo jannada ugu wareegeen? Xasanaad ay tawxiidka iyo iimaanku u wen yahay oo thawaab ay ku mutaysteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma dulmiin, iyaguse way dulminayaan. Waxay leeyihiin istixqaaqu thawaab walciqaab laa yajtamicu fi shaksin waaxidin. Walihaada waxay leeyihiin qofkii muslimka ahaa ee faasiq ahaa hadduu saa ku dhintay isagoon toobad keenin, naar buu gelaya wayukhalladu fiiha, naar buu gelaya, naartana waa lagu waarinaya, kasoo bixi maayo. Khawaarijtuna taa waa ku waafaqsan yihin. Qolada labaad waa alwacdiya. Alwacdiya aladiina halabuu janib alwacd cala xisaabi janib alwaciid, waana murjiada. Murjiadu waa qaybo. Irjaaga u horeeyey horta lafdu lirja laba macno loo isticmaalay. Irjaa oo lagu ilaaqay dadka aladiina tawaqafuu fi mas'alati Caliyin wa Mucaawiya, khilaafkaa dadkii ka tawaqufay irjaa baa lagu sheegay. Irjaagii iimaanka maaha, almurjiatu ama alirjaa alawal baa la idhahdaa. Marka haddaad kaa aragto iska ilaali, irjaa iimaanka la xidhiidha maaha, waa tawaquf iyo taakhiir xukm mas'alat alkhilaaf. Irjaagaynu ka hadlaynaa waa irjaa liimaan, irjaaga iimaanka ku tacaluqa. Irjaaga u horreeyey waa irjaaga murjiat lfuqaha ay la yimaadeen, oo yaa u hor bilaabay? Xamaad bin Abi Sulaymaan, sheekhu Abi Xaniifa waa la idhahdaa, ninka la dhahdo Dhar, kuwo kalena waa lagu sheegaa. Maxay aaminsan yihin murjiat lfuqahaa? Waa murji'ada ahlu sunnaha ugu soo dhow. Waxay aaminsan yihiin ana aliimaana ictiqaadu lqalbi walqowl billisaan, iimaanku inuu yahay horta murakab, mukawanaadkiisa wuxuu ka kooban yahay laba un yihiin. Arrinka koowaad oo ah ictiqaad lqalb, caqiidada qalbiga, iyo arrinka labaad oo ah alqowl billisaan, in shahaateynkii carabka lagaga dhawaaqo. Camalkii mee camalu jawaarix qatcan iimaanka ka mid maaha bay leeyihin murjiat lfuqahaa. Acmaal qalbi ka waran, wax sariixa kama hayno. Shekh lislaam Ibnu Taymiya waa muطalic calaa aqwaali alfiraqi walmadaahibna, marna wuxuu sheegaa inay acmaal quluubka sugayaan inay iimaanka ka mid tahay, marna waa ka anfiya arrintaas. Kuwaas waa murjiat alfuqahaa. Aqwaasha salafku ay irjaaga ka yidhaahdeen shadiidka aadka u adagna ibtidaan iyagay ku dabaqmaysa, waayo salafkaasi markay joogeen irjaaga kale, irjaa alkaraamiya, irjaa lmutakalimiin iyo muu soo ifbixinba, irjaau murji'ati alfuqahaa bay ka hadlayeen oo hadallada adag ay ka yidhaahdeen.
Waayo waxyaaba xunxun baa madhabkaa laftiisa ka dhashay. Nooca labaad waa irjaa lkaraamiya. Alkaraamiya maxay yidhahdeen? Aliimaan waa qowl bilisaan, iimaanku murakab maaha bay leeyihin, laba shay iyo ka badan toona kama koobna, hal shay buu ka kooban yahi, waa alqowl bilisaan. Qofku mar hadduu shahaatay ku dhawaaqo khalaas, iimaanku waa intaa, walow ictiqaad qalbi yaanu jirin, camalu jawaarixna yaanu jirin. Marka calaa qowlihi maxaa ka dhalanaya? Munaafiqiintu inay muminiin yihiin ayaa qowlkooda ka dhalanaya. Muminiin fi laxkaam waayin cinda ahli sunna, lakin muminiin xaqiiqatan maaha. Oo ilahi baa subxana wa tacaala sheegayba kitaabkiisa ku caddeeyey, wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wabilyawmi alaakhir wama hum bimuminiin. Iimaan baa laga anfiyaa, iimaanna waa loo sugaa. Ya ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, ya ayuha aladiina aamanu itaquu llah waquluu qawla sadiida. Way soo gelayaan kaa. Oo iimaanku waa laba nooc, aliimaan alxaqiiqi iyo aliimaan alxukmi. Iimaanka xaqiiqigaah waa ka qofku muumin dhaba uu ku noqonayo ee uu kaga badbaadayo naar in lagu waaro iyo gaalnimo. Iyo aliimaan alxukmina waa iimaanka qofku uu sheegtay ee xukmu lmu'miniin uu ku helayo, laakiin aan xaqiiqo ahayn oo dee iimaankii qalbigu aanu jirin oo aakhiro aanu ku badbaadahayn, waa iimaan lmunaafiqiin. Marka qowl karaamiya waxaa ka dhalanaya inay yihiin nimanka la idhaahdo munaafiqiintu muminiin, waa iimaanki way ku dhawaaqeen. Ibnu Xazm waxaabuu u nisbeeyey inay qabaan aakhiro inay munaafiqiintu janno gelayaan, lakin shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala arrintaa waa ka anfiye, wuxu uhi maayo, ma qabaan taas. Adduunyada waa muminiin bay leeyihiin, laakiin aakhiro kufrigii ay qarsanayeen baa lagu cadaabaya. Kufriga maxay ka dhigayaan? Cid waliba waxay iimaanka ku macnaysay didkiisana kufri bay ku sheegtay. Ahlu sunna soomay odhan iimaanku waa qowl wa camal, qowl lqalbi wallisaan wa camal lqalbi waljawaarix. Kufriguna waa saas oo kale, alkufru yakun bilqowl wayakun bilictiqaad wayakun bilcamal, ila waa did aliimaani. Siduu iimaanku qowl ugu dhaco oo camal oo ictiqaad, ayaa qofku wuxuu ku kufriyaa qowl, ictiqaad bayaanu la socon, qowl buu ku kufriyaya, ilahay rasuulkiisa inuu ahayo. Camal buu ku kufriyaya, se inuu sanam u sujuudo ama inuu yulqiya almusxafa fi lqaaduuraat ama uu ku istaago ku tunto kitaabka qur-aanka, waa camal. Hadduu kun jeer idhaa ma ictiqaadsani weligaaba, camalkan laftiisa gaalnimaa. Ictiqaadna waa ku kufrinaya, walow yaanu ku hadlin, walow yaanu camal ahaan u fulinin. Sida kaan yactaqida ana gayr allah yaclamu algayba mutlaqan, algayb almutlaq, ilahay cid aanay inuu og tahay siduu inuu ictiqaado, ama ana gayr allah yastaxiqu alcibaada walow yaanu caabudin ba isagu, lakin ictiqaadka kufriga waa ku kufriya. Karaamiya maxay idhahdeen? Markay idhahdeen iimaanku waa qowlu lisaan, kufrina waa maxay? Waa aljuxuud walinkaar bilisaan. Wax qalbiga lagu qabtayna laguma gaaloobo, wax xubnaha laga sameeye laguma gaalo, wax afka laga yidhi un baa lagu gaalooba. Iyaga radintooda way fudud, adilada tilmaamaysa haddaanu qalbiga iimaan ku jirin inaanu iimaan jirin oo dhan baa radin ku ah. Yaquluuna biafwaahi ma laysa fi quluubihim wamin annaasi man yaqulu aamana billahi wabilyawmi alakhir wama hum bimuminiin. Maxay muminiin u noqon waayeen? Soo kuwan qowl lisaankii la yimi, laysa fi quluubihim iimaan, walama yadkhulu liimaanu fi quluubikum. Waaye qolada saddexaad ee wacdiyada ka mida waa qolada le aliimaanu ma fi lqalbi faqat, iimaan wax qalbiga ku jirun baa iimaan la idhahda, wax afkaa laga yidhi iimaan maaha, wax xubnaa laga sameeyena iimaan maaha. Labay u qaybsamayaan. Aljahmiya yuhi aliimaan huwa macrifat lqalb, macrifat lqalb, garashada qalbigu oo ilaahay garanayo, rasuulka u garanayo, diinulislaam u garanayo, iimaanku waa intaas. Kufriguna waa aljahl, aljahlu billah. Ka warrama waxa afka laga idhaha iimaanna maaha, hadduu xun yahayna kufri maaha, si kasta hadduu ilaahay u caayo kufri maaha mar hadduu ilaahay garanayo, si kastoo hadduu asnaam ugu sujuudo kufri maaha mar hadduu ilaahay garanayo, si kastuu u tukado iimaan maaha tukashadiisu.
Si kastuu shahaadateynka ugu dhawaaqo, nudqigaa iyo dhawaaqaasi iimaan maaha. Waa aljahmiya, ghulaat lmurjia baa la idhahdaa, waa kuwa ugu darane ugu xun, aqbaxu laqwaal wey. Man carafa allaha biqalbihi fahuwa muuminu bay dhahan, waman jahila allaha biqalbihi fahuwa kaafiru. Warba intaasi kusoo oriyay, diiniba maade, diiniba meesha ka baxday marka. Waayo, maxaa ka dhalanaya qowlkooda? Inuu ibliis muumin yihi, fircoon muumin yihi, taasaa ka dhalanaysa. Ibliis ilahay waa garanayay, bal waaba ku dhaaranayay, xataa sifaadka ilahay u yaqaan, fabicizatika lauqwiyanahum ajmaciin. Iyo aayaadka lamidka ee tilmaamay inuu ilahay garanayay. Kufrigiisu kufri jahli ka dhashay ma ahayn, kufri takdiib iyo beenin ka dhashayna ma inuu leeya ilahay ma jiro, bal kufrigiisu wuxuu ka dhashay istikbaar iyo imtinaac. Fircoonna ilahay waa garanayey, afka ha kaba sheegto inuu isagu ilaahay yahay. Oo ilahay baa subxana watacaala yihi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum dulman waculuwa. Ilahay wuxuu amray nabiy llahi Muusa inuu ku laqad calimta ma anzala haulaa ila rabu samaawaati walard. Garanaysaa Fircoonow, aayaadkan akhriyayo, rabu samaawaati walardi ma cid kale inay soo dejin, laakiin waad isdiidsiinaysaa. Marka ma kuwaasaa muminiina? Qeybta labaad ee yidhi iimaanku waa ma fi lqalbi, waa alashaaciratu walmaturidiya, ashcariya maturidiya wey. Xaasilu qowlihimna waa maxay? Ana xaqiiqata aliimaan hiya altasdiiqu bilqalb. Xaqiiqada iimaanku waa rumaynta qalbiga. Xaqiiqada kufriguna maxay noqonaysaa? Altakdiib bilqalb, beeninta qalbiga. Ka warrama hadduu kufri ku hadlo ama wax kufriya xubnaha uu ka sameeyo, kufri maaha taas, laakiin waa calaamatun cala alkufr. Wixii muslimiintu ay ku ijmaaceen inuu gaalnimo yahay ee qowla ama ficil iyo camal jawaarixa kufri maaha. Kufri waa inta qalbiga, waa calaamatun cala alkufr. Kufriga qalbiga ku jiru calaamadu yahy. Imika hadduu ilaahay caayo ama rasuulka calayh salatu salaam uu caayo ama diinulislaam uu caayo, aflagaadeeyo ama sanam uu sujuudo, taa lafteedu kufri maaha bay leeyihin ashcariyo, laakiin waxay calaamad u tahay kufri qalbiga ku jira. Ahlu sunna waxay leeyihin taa lafteeda kufriga, arrintaa lafteeda gaalnimo ah. Waay, Albaqilani wuxuu yihi kama fi linsaaf: iclam ana xaqiiqat aliimaan huwa tasdiiqu. Baqilani waa odaygii labaad ee madhabka. Iclam ana xaqiiqat aliimaan huwa tasdiiq, ogow iimaanka xaqiiqadiisu waa tasdiiq. Weliba Baqilani wuxuu qabaa acmaal quluub inaanay tasdiiqa ku jirin. Qaar ashaacirada ka midii tasdiiqa markay fasirayaan acmaal quluub bay ku darayaan, oo tasdiiqu ictiqaadkii oo qura maaha, waxay leeyihin waa ictiqaadki iyo camalka qalbiga. Qaarkoodna waxay leeyihin tasdiiqu waa rumaynta qalbiga uun ee acmaal quluub kuma jirto. Baqilani baa ka mid a. Albayjuriyi wuxuu yihi fi sharxi ljawhar: biljumlati faliimaanu sharcan huwa tasdiiqu bijamiici ma jaa bihi nabiyu sala allah alay slam. Xaqiiqat liiman waa intaa. Shareeca waxay iimaan u taqaanaa in la rumeeyo wuxuu nebigu la yimi o dhan. Bayjuri isagu acmaal quluub tasdiiq wuu hoos gelinaya, marka tasdiiqa laftiisa iyo fasiristiisa ay isku khilaafeen. Bal min alashcariyati man fasara tasdiiqa bilmacrifa. Ashcariyada qaarkood waxay tasdiiqa macrifaan ula jeednaa. Marka kuwa qowlkoodu waa qowlkii ghulaat lmurji oo jahmiyada ah, yidhi iimaanku waa macrifat lqalb. Abulxasan Ashcari laftiisa waa loo nisbeeyey. Abulxasan laba qowl buu ku leeyahay fi xaqiiqat aliimaan. Qowlka ahlu sunnaha waa qowl iyo camal iyo ictiqaad inuu ka kooban yahay iimaanku, iyo qowl Jahm ibnu Safwan waa iimaanku inuu macrifo u yahay. Ayib, garanay ashcariya inay yidhaahdeen iimaanku waa tasdiiq. Alqowlu billisaan oo anutqu bishahaadateyn, iimaanka halkuu kaga jira ashcariyada agtooda? Sidaan hore idinku sheegay in badan, tusaalayaasheedana in badan aad aragteen, Madhabu alashcariya madhab haabita oo mustaqir ah oo qowl waaxida kule masaaisha usuusha ictiqaadka maaha. Oo madhab masaladii aada soo qaadaba culimadiisu ay aqwaal ku leeyihiin. Alqowlu bilisaan, shahaadateynka in lagu dhawaaqaa, markay dhahan iimaanku waa tasdiiqa, shahaadateynka in lagu dhawaaqaa iimaanka halkay ka joogtaa way isku khilaafeen, saddex qowl bay isku khilaafeen. Qaar waxay dhahan waa juzun min aliimaan, waa qeyb iimaanka ka mid a. Marka kuwa agtooda iimaankii muxuu noqonayaa? Altasdiiqu bilqalb iyo alqowlu billisaan, labadaasu wada noqonaya. Laakiin qowlu jumhuurihim maaha, waa qowlu aqaliya minhum, koox ka mida baa saa yidhi. Qowlka loo waa shartu fi sixati walaa yadkhulu fi xaqiiqatihi. Alqowl shahaadateynka in lagu dhawaaqaa iimaanka ka mid maaha, laakiin iimaanku inuu ansaxaabay shardi u tahay. Sida maalan waxaa loo yaqaano tahaaradu aanay salaada uga mid ahayn, laakiin salaada ansixitaankeedu uu ugu xidhan yahi. Tusaale aan doonay inaad ku fahamtaan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahy alqowlu billisaani waa shartu liijraa'i alaxkaami cala alinsaani fi dunya. Inuu qofku ashahaataa iimaanka ka mid maaha, hortay qabso. Iimaanku waa inuu qalbiga ka rumeeyo, laakiin inuu ashahaataa waxay shardi u tahay in axkaamtii muslimiinta adduunyada lagu siiyo. Oo ninkaa halkaa taagan ee nasraaniga ahaa ama yuhuudiga ahaa ama buudiga ama mushriga ahaa, haddii atasdiiqu bilqalbi uu la yimaado laakiin aanu ku dhawaaqin, innagu axkaamtii muslimiinta ma siinayno. Haye, laakiin mar hadduu tasdiiqi qalbigiisa ku jiro, cinda Allahi waa mu'min oo sanam caabudka aan ashahaadan ee atasdiiqu bilqalbi la yimi, iimaankii waa la yimi, kaynu axkaamta adduunyada kusii lahayn ubaa ka maqane. Aakhire marka Ilaahay la hor tago, ila iimaankii xaqiiqadiisii oo atasdiiqu bilqalbi waa la yimiye, ilahay agtiisa waa ku badbaadaya, jannu ku gelaya. Waana qowlu jumhuurihim, bal cadad min almutaakhiriina minhum waxay si cad u sheegeen ana hada huwa almuctamad cindahum, inuu iimaanku tasdiiq yahay, inuu gaalku ashahaataana in axkaamtii adduunyada muslimiintu ay ku lahaayeen la siiyo inay shardi u tahay, laakiin inuu ilahay agtiisa muumin yahay aakhirana badbaado aanay shardi u ahayn. Asaawi baa ka mid a fi sharxi cala aljawhar. Albayjuuriyina wuxuu sheegay ana hada huwa qowlu jumhuurihim, kaasi inuu yahay qowlka badankoodu ay ku tegeen, ana alqowla billisaani shartu liijraa'i alaxkaami cala alinsaani fi dunya, lakiin inuu cinda Allahi muumin yahay iyo inuu aakhiro badbaado iimaan kama mid ahaa, shardina uma aha. Warkaasi macadi. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.